Baahno wax tacriif ah. Sheekheena barakaysan, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، إلهي baa mahad iskale subxaanahu caza wajal. Mahadintaas Ilaahay aynu mahadinnay oo runtii Ilaahay uu inaga mudan yahay inaynu ku celcelinno. Waxaan mahad aan xad iyo xuduud lahayn iyadana aan u celinayaa walaalaha howlwadeennada Markas Tawxiid, mashaa'ikhda iyo culummada, dhalinyarada ee dadka dacwada ka shaqeeya ee Markas Atawxiid Alislaami fi Kambala, xayaakum Allah, على رأسهم فضيلة الشيخ الملايين. Intaa kadib, أيها الأحبة في الله, waxaan u malaynayaa daqaa'iq baynu daahnay, marka waynu guda gelaynaa. الصبر عند البلاء ama عند الابتلاء ayaa uu sheekhu iga codsaday in aan wax ka idhaahdo. Kelmaddanna waxay qayb ka tahay mu'tamarkeenna 20aad ee Markas Atawxiid Alislaami fi madiinati Kambala, Uganda, oo ciwaankiisa uu yahay "Ina maca alcusri yusra". Ayuha alaxibatu fillaah, muxaadaradeenu insha Allah waxay ka koobnaan doontaa gogoldhig yar iyo ibtilaaga. Horta waxa lagu sabrayo inaynu wax yar aynu qeexno luqatan iyo wa sharcan. Waxaan oga tilaabaynaa mafhuumu libtilaa, imtixaan ama waxa lagu sabrayo horta inaynu isla fahanno. Kadibna anwaacu libtilaa, ibtilaagu imisuu u qaybsamaa, ayaynu insha Allahu ku xijin doonnaa. Alxikmatu min alibtilaa'aati wa asbaabiha baynu iyadana insha Allahu inoogu xogi doonta. Kayfiyatu altacaamuli cinda xuluuli albalaa, markay dhibaato dhacdo sida dhibaatadaasi loo xalliyo, waxaan lahayn ma jireen, ayaan iyadana ku xijin doonnaa. Tamhiid. Ayuha alaxibatu fillaah, dadka hadda Zoomkan igala socda, dadka Facebookyada igala socda, dadka laga yaabo weedhaydu inay dib ka gaadho, walaalayaal, marka koobaad waxaynu ognahay inaynu ku noolnahay meel la yidhaahdo addunya. Addunyaana waa meel imtixaan, waa meel kadeed weeye, waa meel fitnooyin badan, imtixaanaad badan. Way un kala duduwan yihiin oo magacyay kala leleeyihiin ma ogiye, asalkeedu waa ibtilaa'aad iyo imtixaanaad. Waxaad arkaysaa nin baa fiyow, ninna waa jiran yahay, walcaks. Waxaad arkaysaa mid xoog badan iyo mid daciif ah. Waxaad arkaysaa mid xuquuqdiisii lagu tumanayo iyo mid ku tumanaya. Waxaad arkaysaa mid hantiilo ah oo cuntadii uu cunayey ee cudurro ku keentay. Waxaad arkaysaa mid faqiir ah oo qashinkaa faranayo, wuxuu haysta aan la arkin. Waxaad arkaysaa qof hadda muslim ahaa, mu'min ahaa, qof wanaagsan ahaa oo haddana maryihii tuurtay, gaaloobay, wuxuu ku hadlaya aad yaabaysid. Nin sannada ka hor diintan iyo dacwada siduu ku ahaa aad yaabaysid, ama gabadh oo waxaad arkaysaa maanta lagu leeyahay gaalaa ku shaqaysanaysa. Mid gaal ahaa oo muslimiinta hagardaamaynayey oo guryaha u diidayey oo cunsuri ahaa oo soo islaamayna waad arkaysaa. Waxaasoo dhanna waxay un hoos imanayaan qowlu rabbina jalla fii culaah: alif laam mim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun, walaqad fatanna aladiina min qablihim Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Allah wuxuuna leeyahay jalla sha'nuh, dadkuma waxay moodayaan in sidaa looga tegayo oo Ilaahay baan rumaynay intay dhahaan ay sidaa uun janno ku gelayaan miyay moodayaan? Maya, hortiin dadka inaan fidnaynay baa dhib ah, aan imtixaannay, imtixaan laga qaaday. Maxaa loo imtixaamayaa? Waxaa loo imtixaamayaa, Ilaahay wuxuuna leeyahay falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin, kuwa runta sheegaya ee daacadda ah iyo kuwa beenalayaasha inaan kala ogaanno. Horta adduunyadan aan ka hadlayno xaalkeedu waa sidaas. Tubicad calaa kadarin wa anta turiiduhaa safwan min alaqdaari waalakdaari wamukallifu alayaami dida tibaaciha mutatalibun fi lmaa'i jadwata naari. Waa kii nin gabayaa ay yidhi. Gebigeedaba dhoobo iyo dac iyo qurun ayay ka samaysan tahay adduunyada. Adiguna waxaad mooday, waxaad rabtaa inaad xareed macaan oo miid aad ka dhigto. Ilaahigii abuurtayna inay sidaa dhoobada u ahaato oy weligeed weligeed sidaa isu daba wareegto ayuu Ilaahay ugu talagalay. Kaddi iyo kadir iyo ma aragtay calow inay ahaato Alla ugu talagalay. Horta bal midda aynu ogaano, middaas aynu ogaano oo mar haddii aad soo gasho saalat alxayaa, fadhigan guri weyn, adduunyada guri weyn baynu ka soo qaadaynaa. Gurigaa weyn ee fadhigiisaa saalo la yidhahdaa. Saalatulxayaa mar haddaad soo gasho, mubtalaa mumtaxin baa tahay. Xaggee caqliga u baahan inaad meeshaad ku imtixaaman tahay aad ogaato. Imtixaankuna waa shay iska dabiici ahoo kuwo waxaan arkayey caqiidadoodu aysan wanaagsanayn oo Ilaahay dadka muxuu u imtixaanayaa leh. Imtixaanka waxaa weeye dadka lagu kala saarayaa. Adduunyadan haddii nin walba wuxuu raba loo dayn lahaa, haddii qaar baa waxay ku odhan lahaayeen diyaaradaha mar hana loo dhiibo, diyaaradda inaanu wadnaan rabnaahe oo way naga qabatay, waan jecel lahay, waa mumtic. Marka haddii aan imtixaan laga soo qaadin, oon la soo hubsanin, oon la soo kala saarin, oo nin walba diyaaradda la isaga dhiibo, sow dadka maaragtay bayloodyo ah, soo dad aan bayloodyo ahayn dadka halaagi maayaan. Jaamacadaha iyo iskuulaadka iyo noloshoo dhanna waa sidaasoo kale. Marka imtixaanku dadkaa lagu kala saaraya. Ayuha alfudalaa, axibatii fillaah, bulshadayda Soomaaliyeed ee ay hormuudka u yihiin dadka ku xidhan Markazu Tawxiid fi Kambala, intaa markaan ogaano waxaan uga gudbaynaa inaynu isla qeexno alibtilaa. Ma huwa alibtilaa'u lugatan wa sharcan? Xagga luqada, ibtalaahu ay ikhtabarahu wamtaxanahu bilkhayri waashari liyuclama shukrahu wa sabrah. Waa la imtixaanay, waa la baaray, khayr iyo shar baa lagu tijaabiyey si loo ogaado midka mahad celinaya iyo midka sabraya. Sidaasay culummadu ay ku fasireen. Yani shaygan ibtalaahu waa la imtixaanay, ibtalaahu waa la imtixaanay, waa la imtixaanay macnaheeda waxaa laga wadaa shar iyo khayr baa lagu tijaabiyeyoo qofka uu yahay baa la ogaanayey, waa la shaqshaqayey, waa la gilgilayey, waa la haadiyaa. Maaragtay badarku marka uu waa la meehaahaa, waa la shaqshaqaa, waa la filter gareeyaa si marka inta xun iyo qashirkana meel ay u aadaan, inta saxda ahna ay meel kale ay u aadaan. Marka hore waa la isku dhex jiraa, adduunyaa la yimid, adduunyadu waa daaru imtixaanin waibtilaa'in wa ihtimaam weeye. Marka falbalaa'u waa ashidda sidaynu sheegnay. Xagga sharcigana sida uu ku tacriifiyey, ku qeexay alimaam Alraazi fi tafsiir alkabiir, wuxuu yidhi: ina alibtilaa'a walimtixaana waalikhtibaara ficlun yadharu bisababihi amrun gayru mutacayan cinda alcuqalaa binnadari ilayhi qasdan ilaa duhuurihi. Ibtilaa waxaa la yidhaahdaa ficil sababtiisa lagu muujinayo arrin aan caddayn, dadka caqligooda iyo markii loo bandhigo aan maaragtay muuqanin ayaa waxaa la yidhaahdaa ibtilaa. Kaasaa ibtilaa la yidhaahdaa.
Oo ujeeddada ficilkaa isagaa loo samaynayana ay tahay in ficilkaa la muujiyaa la doonaya. Idan tacriifka ibtilaa saasaa laga wadaa. Sidoo kale, walaalayaal, ibni aadamku sidaan soo sheegnay waa mubtalaa, waa mumtaxan, imtixaan baa ku socda. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo kuwa imtixaanka ku baasee. Allah subxaana wa tacaala inuu ibni aadamkiisa khayr iyo sharba inuu ku imtixaani doono ayuu inoo sheegay: "Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa ilayna turjacuun." Shar iyo khayrba waan idinku imtixaamaynaa buu Ilaah yidhi, xagga nagaadna u soo noqon doontaan, waana laydinkala xisaabtami doonaa. Abu Haytham waxa uu yidhi: "Albalaa'u yakunu xasanan wa yakunu sayi'an wa asluhu almixna." Ibtilaaga ama imtixaanku wax wanaagsan iyo wax xunba waa noqdaa, laakiin waxaa asal u ah in xumaanta la isku imtixaano ayaa asal u ah, in xumaanta la isku imtixaano ayaa asal ah, sida uu sheegay Abu Haytham. Alimaamu Nawawina wuxuu yidhi: "Walibtilaa'u yakunu fi lkhayri waashar, laakin idaa utliqa kaana lisharci ghaaliba." Haddii laakiin la iska itlaaqo, khayr iyo sharba wuu noqdaa, laakiin markii la iska itlaaqo waxaa weeye sharta ayaa la isku imtixaanaa. Allahu tabaaraka wa tacaalana marka addoonkiisa waa imtixaamaa, sidaynu soo sheegnay. Waxuu jecel yahay buu ku imtixaanaa si sabirkiisa u ogaado, waxuu jecel yahay buu ku imtixaanaa si uu shukrigiisa u ogaado. Idan ibtilaagu shar iyo khayrba wuu noqdaa. Ibni aadamku wuxuu jecel yahay iyo wuxuusan raalli ka ahayn iyo wuxuu neceb yahayba waa lagu imtixaanaya, khayr iyo sharba waa lagu imtixaanayaa. Allahu tabaaraka wa tacaala marka qofka marka khayrka lagu imtixaanayo inta badan ma oga, laakiin marka sharka lagu imtixaano ayuu ogaanayaa inay waxaana imtixaan tahay. Xabiibkiisii baa la qaatay, indhihiisii baa la tiray, xoolihiisii baa khasaaray, karoonaa ku dhacay, waxaan hadda aynu adduunyada ku arkayno oo dhan marka wuu og yahay inuu imtixaanan yahay. Laakiin waxaa ka qarsoon nicmada iyo caafimaadka iyo barwaaqada, nicmada iyo caafimaadka iyo barwaaqada iyo xoolaha iyo ubadka iyo kursiga iyo madaxtinimadu inay imtixaan tahay baa iyada ka qarsoon. Taasi marka waxaa weeye dadka in yar ma ogiye, Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka in ay imtixaaman yihiin uma muuqato, uma muuqato. Goormuu ogaanayaa? Waxana uu haystay iyo awooddan uu haystay marka ay gacantiisa ka baxdo, caafimaadkani marka uu waayo, xoolaha marka uu waayo, markaasuu ogaanayaa inay waxaana imtixaan ahaayeen. Axibatii fillah, Allahu tabaaraka wa tacaala rabu samaawaati waalardi wuxuu samaawaadka iyo dhulalka iyo wamaa baynahumaaba u abuuray min ajli alibtilaa, inuu dadka ku imtixaano. Marka mawduuceenna ahmiyadda uu leeyahay soo arki maysaan. Jaza Allahu khayra aljazaa mashaa'ikhda mawduucan soo ka soo tala bixisay ee in wax laga yidhaahdo soo dooratay ama door biday. Allah subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Rabu alardi waasamaawaat, samaawaadka iyo dhulalka iyo wamaa baynahumaa waxa uu u abuurayba waa min ajli alibtilaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: "Wahuwa aladii khalaqa asamaawaati waalarda fi sittati ayaam wa kaana carshuhu cala almaa'i." Limaada? Allah waa kan samaawaadka iyo dhulalkaba 6 maalmood ku abuuray. Wa kaana carshuhu cala almaa. Muxuu Alla sidaa u yeelay? Liyabluwakum ayukum axsanu camala, inuu idin imtixaano oo midkiina ugu camal wanaagsan uu ogaado. Sida aad u kala dun wanaagsantihiin Alle wuu og yahaye uu u muujiyo ayuu sidaa u yeelay. Sidoo kale, axibatii fillaah, Allahu tabaaraka wa tacaala adduunyadan oo dhan wuxuu noo sheegay inay tahay daaru libtilaa waalikhtibaar. Manaaficdeeda, masaalixdeeda, dhaldhalaalkeeda, maxaasinteeda oo dhan inay ibtilaa tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innaa jacalnaa maa cala alardi ziinatan laha linabluwahum ayuhum axsanu camala." Waxaan ka yeelnay maa cala alardi, koonka waxa dhulka waxa saaran, Ziinatan laha, dhaldhalaal iyo zakhrafa iyo qurux baan oga yeelnay. Sabab yaa rabbana? Linabluwahum ayuhum axsanu camala. Axibatii fillah, ayuha alxabiib, ayatuha alfaadila, maskaxda iyo maanka aan furno. Waa suuradda Alkahfi, aayadda 7aad weeye. Jumco kastaan akhrinaa. Ma ku baraarugtay weli waxan daara ah ee diyaarada ah ee dahab ah ee dollar ah ee gawaari leh ee jidad leh, adduunyadan iyo wamaa fiiha, Allah subxaanahu wa tacaala danta uu sameeyeyba inay tahay liyubtaliyaka, liyabtaliyaka, inuu adiga ku imtixaano, inuu adiga tijaabiyo ama uu bannaanka u soo saaro qofka aad tahay? Bal walaalayaal, Allahu tabaaraka wa tacaala insaanka isagaa ahaysiiyey, saaniciisii weeye, khaaliqiisii weeye, min cadam buuna ka abuuray, dhulkanuu u soo saaray si uu ugu noolaado, waa min ajli alibtilaa. Dabadeedna daarulbarzakh iyo daarul aakhira ayuu u wareegi doonaa oo u guuri doonaa. Bimacnaa ibna aadamka noloshiisa iyo geeridiisaba waa min ajli alibtilaa, waa in la imtixaano, waa in la imtixaano weeye. Marka imtixaan baad ku jirtaa. Haddii markaad jaamacadda aad qalinjabinayso uun markaa un aad kashkashlayn jirtay, haddii marka aad laysanka qaadanayso un markaasun aad wax xifdin jirtay, haddii markaad iskuulka ka baxayso un markaasun aad xifdin jirtay, haddii markaad PhD-ga aad niqaashaysa markaasun aad wax akhrin jirtay, ogow noloshaada oo dhan iyo geeridaadaba imtixaan baa kugu socda. Aakharana waa meesha lama huraanka ah weeye, waa meesha loo socdo weeye aakharada. Ilaahay inuu sidaas inay sidaa tahay Ilaahay wuxuu qur-aankiisa noogu sheegay fi suurati Almulk: alladii khalaqa almawta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa kan geerida iyo noloshaba abuuray si uu idin imtixaano idinka. Oo muxuu doonayaa Alle? Wuxuu doonayaa midkiinna kan idinkugu camal wanaagsan inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ogaado ayuu doonaya. Wuu og yahaye in uu dadka u muujiyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala danta uu ka leeyahay waa intaa. Bal walaalayaal, Allahu tabaaraka wa tacaala insaanka dhulkan isagaa khaliif ooga dhigay, maamulkeedana insaanka ayuu gacanta u geliyey iyo tasarufkeeda, inuu camiro, inuu noocyadiisa kala duwan, inuu insaanku saa isu daba socdo oo jiilan bacda jiil iyo wa khalafan bacda salaf inuu noqdo iyo tawran bacda tawr ayuu Alla ugu talagalay. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu isweydaariyey oo uusan isla ekaysiinin axwaasha khalqiga. Nin dheer baad arkaysaa, nin waxaad arkaysaa ee 1 mitir ka gaaban, mid 3 mitiraad arkaysaa, mid naaxsan baad arkaysaa, mid caata ah baad arkaysaa, mid cas baad arkaysaa, mid maariinaad arkaysaa, mid madow baad arkaysaa, midba si ah oo khalqiga iyo walilaahi fii khalqihi shu'uun ayaad arkaysaa. Caqligooda sidoo kale, risqiga, awooddooda, cilmigooda, fahmadooda, fiiradooda, shahwadooda, waxaasoo dhan Alla subxaanahu wa tacaala isuma dhammaystirin ee waa isweydaariyey. Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, naxnu qasamnaa baynahum, naxnu maciishadooda iyo noloshooda annagaa qaybinay buu Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Intaasoo dhan Ilaahay muxuu ujeeddada uu ka leeyahay waa maxay? Si loo xaqiijiyo sunnat alibtilaa, in la is-imtixaanayo oo la isdab saarayo oo la ismaaragtayay shaqshaqayo weeye ujeeddadu. Qaala almawlaa jalla fii culaah: wahuwa aladii jacalakum khalaa'ifa alard ورفع بعضكم فوق بعض درجات. لماذا يا ربنا؟ ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. Ilaahay kuwa isdaba socdo, isdaba jooga ayuu dhulka idinkaga dhigay. Barkiinna barka kole waa ka kor yeelo, waa ka fadilay, darajaad bayna dheer yihiin, waana imtixaan. Wuxuu idin siiyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinku imtixaanaya. Mar hadday sidaa tahay, marka waxaad ogaanaysaa, akhi lmuslim, ukhti lmuslima, Mar kasta oo insaankan mansiladiisu ay kor noqoto, mar kasta oo uu qiimo yeesho, ibtilaagu waa sii badanaya. Sidaa daraaddeed ambiyada iyo rususha hum aktharu nnaasi ibtilaa'an, iyagaa ugu badan kuwa la imtixaano. Xadiidkii Abi Saciid Sacd ibn Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas ayaa daliil u ah. Ayu nnaasi ashaddu balaa'an, dadka yaa ugu imtixaan badan baa nabiga la weydiiyey. Alambiyaa'u thuma alamthalu faalamthalu. Nin walba ninka uu maaragtay ka qiimo badan yahay buu imtixaankana u badan yahay. Idan haddii aad nicmo iyo sharba lagugu imtixaano ood ogaato inaad imtixaanan tahay, wabitaali aad ku howlgasho sida imtixaanka ugu baasi lahayd, iclam annaka fii cilmin calaa basiira inaad tahay ogow. Markaas inaad calaa basiira aad tahay ogow. Qofka marka Ilaahay wuu imtixaanayaa, diintiisa intay hadba la eg tahay buu imtixaankiisana la ekaanayaa. Markay diintiisu diin salaabo iyo adayg le ay noqoto, Alle subxaanahu wa tacaala qofkaas imtixaanku u siyaadinayaa si uu hadhow darajadiisu ay u kor noqoto. Haddii diintiisu ay xoogay riqa iyo jileeca laga arkana, Ilaahay waa u turayaahoo khufifa canhu, imtixaankii waa laga khafiifinaya, imtixaankii waa laga khafiifinaya. Sheekh mashaayikhda ka mid ah wuxuu yidhi, qofna dee waxa weeye xabsigaa la geynaya oo waa la kadeedaya oo waa la jiir dilaya oo wax walbaa lagu samaynayaa. Qofna waxaa weeye cagajuglayntaaba ku filanba. Hadda waxaas haddaad diinta ka tanaasuli weydo, haddaad xijaabka dhigi weydo, waa lagu xidhaya, cagajuglayntaaba ku filan. Qofna waxaa weeye inta lasoo qaaday oo labada lugood dhulka loo geliyey ayaa minshaar lagu kala baray, diintoodana kamayna zuulin. Maaragtay Alayaasir iyo Bilaal ibnu Rawaxa wixii lagu sameeyey waad ogtihiin. Marka siiradooda laga sheekaynayana waan wada ilmaynaa kulligeen. Maxaa yeelay waxa uu Bilaal doonaya waa maxay? Darajo Rabbi buu doonayey. Umu Yaasir maxay doonaysay? Abu Yaasir muxuu doonayey? Camar muxuu doonayey? Asxaabu baycati Ridwaan maxay doonayeen? Uxud dadkii ka qayb galay, Beder dadkii ka qayb galay, dadkii nabiga isu dhigay calayhi salaatu wasalaam ee duunii duunaka naxrii duuna naxri ka lahaa ee nabiga waranka lagu soo wada isu dhigayey, maxay doonayeen? Darajo Rabbi bay doonayeen, Ilaahay ridihiisay doonayeen. Marka aan ka sheekaynayno waan gariirnaa, waan gilgilannaa. Innagana waxaa weeye xijaabkii baa nalagu kari laayahay, qur-aankii iyo salaaddii baa nalagu kari laayahay, shaqadii baa laga doorbidayaa diintii Rabbi iyo in diinta lagu sugnaado. Xoogay dhaldhalaal adduunyo ayaa laga dooranayaa in waxaa weeye diintii laga. Ninbaa siyaasadda gelaya, markaasu wuxuu ku leeyahay kitaabka Ilaahay baan wax ku xukumaya, haddaan dhaho gaalada in ay gacan bidixaysaan ka baqayaa, warkayga in la yeeli waayo. Ayna rabbulcaalamiina jala jalaaluh? War haddaad siyaasi noqoto iyo haddaad maalqabeen noqoto iyo haddaad New York joogto iyo haddaad meesha adduunka u dambaysa joogta ee ku taalla tuulada u baadiyeysa, haddii aad joogto waad imtixaanan tahay. Alle subxaanahu wa tacaalana imtixaankaasi waxa aad ku samayso ayuu ku fiirinaya. Addoonka Alle waa imtixaanaya ilaa marka dambe imtixaankii uu noqdo wax maaragtayay walaysa calayhi khatii'a, wax dembi ah isagoon lahayn. Maa lahu khatii'a, xitaa gaf kii oo dhan baa lagu dhaafaa, sida ibtilaaga iyo imtixaanka ayaa gafafka lagu dhaafaa. Axibatii fillah, waktigii waa inala dheeraaday. Waxaan oga gudbaynaa anwaacu libtilaa. Tan waa kooban tahay, waadna wada garanaysaan. Ibtilaagu laba qaybood bay culummadu u qaybiyaan marka lasoo ma aragtay uruuriyo: alibtilaa'u bitakliif, waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyt, ha waid ibtalaa Ibraahiima rabbuh bikalimaat. Attakalluf, shareecadeenna magaceeda waxaa la yidhahdaa, ma taqaanaan? Waxaa la yidhaahdaa ashariica, waxaa la yidhaahdaa attakliif. Waa lagu imtixaanaya, waa lagu shataaraya, waa xil baa lagu saaraya, salaad iyo soon iyo sadaqo iyo xaj iyo jihaad iyo dacwo iyo alamru bilmacruuf wanahyi can ilmunkar. Waa haddaad muslim tahay, haddaad mu'min tahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar watu'minuuna billah. Marka takliifku waa imtixaan weeye. Meesha aad adigu hadba ka joogto unbaana lagu fiirinaya. Ma waddadii Abubakar baad raacday radia Allahu canhu wa ardaah? Maalinkuu nabigu geeriyooday Ayay qabaa'ilkii Carabta diinta ka noqdeen, zakana ma bixinaynay yidhaahdeen. Waad garanaysaan fitnatu xuruubi ridda, waad garanaysaan. Tamarud bay sameeyeen, ma siinayna dhancidaa Nebi Maxamed ay zaka ma siinayno. Abubakar wuxuu yidhi: "Ayanqusu diinu wa ana xayun? Ma diinta ayaa nuqsaamaysa anoo nool? Wallaahi low manacuunii ciqaalan, hal dabar oo ay Nebi Maxamed u dhiibi jireen hadday ii diidaan, waa la diriraya." Marka taklifada waari maysida, war ha kaa haro. Abubakar doorkiisi waa qaatay, Cumar waa qaatay, salafu hadi lumma waa qaateen, aabbayaalkeen waa qaateen. Aniga iyo adiga maanta shareecada Islaamka xil baa inaga saaran. Xilka naga saaran waa mid fardi ah oo wixii annaga, midna waxaa weeye watawaasow bilxaqi, oo xaqii in la abaabulo oo laga shaqeeyo oo la hirgeliyo oo dadka loo maaragtay la jeclaysiiyo oo dadka loo sheego cilmi ahaan iyo dacwo ahaan iyo targhiib ahaan iyo tarhiib ahaan. Intaba waxa weeye waa imtixaan, intaba waa imtixaan. Marka muslim baan ahay, meel baan iska fadhin, biil baan qaataa, badarkaygaan cuni, rootiinul xayaa baan ku meeraysan, wax ka jira male, wax ka jira male. Ibtilaa markaa ninkii nin imtixaanka ku baasaya ma tihid. Qaybta labaadna waxa weeye alibtilaa'u binnicami waalmasaa'ib, nicmooyinka iyo barwaaqada iyo masaa'ibta in lagugu imtixaano weeye. Axibatii fillah, ma alxikmatu min alibtilaa'aati wa asbaabiha? Waa su'aal inaan isweydiinna mudan. Danta uu Ilaahay ka leeyahay in dadka la imtixaano oo dad qaarna imtixaanka ay ku daataan, qaarna imtixaanka ay ku baasaan, maxay tahay? Way badan tahay, aad bay u badan tahay. Ila tiriya. Kow, takfiiru sayi'aati wadunuub. Ibni Aadam baa tahay, gef iyo gebidhac asal buu kuu yahay, khata'a asal buu kuu yahay, mid aad og tahay iyo midaadan ogeynba, midaad ku talagashay iyo midku maaragtayay si kale kuu soo galayba, in dunuubtaada Ilaahay uu ku dhaafo imtixaankaa ka mid ah. Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Tamxiiskuna waxa weeye waa tanqi'atu dunuub, waa dunuubta oo lagaa dhaqo. Ibtilaa'aadka iyo imtixaanaadka ayaana lagu dhaqaa. Bal xadiidkii Abaa Hurayra, nabiga wuxuu yidhi: "Maa yusiibu almuslimu min nasabin walaa wasabin walaa hammin walaa xasanin walaa adaa walaa ghammin xata ashawka yushaakuhaa ilaa kafara Allahu biha min khataayaa." Dhibaatada qofka mu'minka ah ku dhacaysa, walwalka iyo walbahaarka iyo wax kasta uu la kulmay, xataa qodaxda muddaba Allah ka dhigee, kafaara gud bay u tahay, dunuubtiisa ayaa lagu dhaafaya. Yaa Allah! Markaasuu culummadu waxay yidhaahdeen, nabiga wuxuu yidhi min khataayaa, lianna bacda adunuub towbad unbaa lagu dhaafaa iyo wa irjaacu alxaqi ilaa ahli. Markaa dadka dhacdo ood siyaasadda been ka sheegto ood khasnadii Islaam ibni aadamka ay wada lahaayeen aad eber aad fuuqsato, inaad xoolihii soo celisa moogiyo, weligaa cidna kuu dambi dhaafi mayso. Xoolo islaameed baad xaqdarro ku qaadatay, dadkeedii u celi, dadkii laha u celi. Laakiin gefka waxaa la yidhahdaa midka adiga iyo Rabbigaa kuu idin dhexeeya, shuruudu towbana waad garanaysaa. Bal nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina fii nafsihi wa waladihi wa maalihi xataa yalqa Allaha tacaala wamaa calayhi khatii'a." Rawaahu Attirmidi. Qofka inuu imtixaanan yahay mu'minka iyo gabadha mu'minadda kama zuulayo. Naftiisaa lagu imtixaami, carruurtiisaa lagu imtixaani, xoolihiisaa lagu imtixaani, ilaa uu Rabbigii kala kulmo isaga oo wax dembi aan lahayn. Idan ibtilaaga danta Ilaahay uu ka leeyahay waa in dunuubta lagu dhaafo, waa in dunuubta lagu dhaafo. Labo, waa rafcu darajaati fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba Ilahay inuu darajaad sare uu kugu siiyo, oo adigoo maaragtay culimo ah, adiga oo wadaad ah, adiga oo miskiin ah, adiga oo iskaba imtixaanan ayaa haddana lagu sii imtixaanaya. Danta Ilaahay uu ka leeyahay waa inuu darajo sare kugu siiyo. Ibnuqayim baa sidaa sheegay markuu ka hadleeyey Uxud, markuu ka hadleeyey wayattakhida minkum shuhadaa. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu ugu talagalay qof ka mid ah dadka inuu darajaad sare siiyo. Darajaadkii sarena salaatuleylkiisa iyo sadaqadiisa iyo dacwadiisa iyo jihaadkiisa kuma gaarayo. Markaasaa la imtixaanaya. Imtixaankaasi marka darajaad saru Alla ku siinaya. Saddex, Taxqiiqu alcubuudiyati lillahi fi saraa'i waaddaraa, in la xaqiijiyo in aad addoon dhaga nugul inaad noqoto xilliga tanaadka iyo xilliga dhibaatadaba, xilliga barwaaqada iyo xilliga dhibka intaba, inaad laba gooroba Ilaahay isu dhiibto, inaad laba gooroba Ilaahay isu dhiibto. Sidoo kale Ibnu Qayim baa wuxuu yidhi ibtilaaga danta Ilaahay uu ka leeyahay waxaa weeye in Ilaahay owliyadiisa uu soo saaro oo uu xaqiiqadooda soo saaro, si uu u ogaado inay addoommo dhab a yihiin oo aysan ahayn kuwa Ilaahay ku caabuda calaa xarfin, geesgees. Hadday lugtan, haddii ay lugtan aan gelin, haddii ay lagu guulaystana muslim baan ahaan, haddii kalena waxaa weeye waan kala soo bixiyo, idinlamaana joogin weeye, kuma jirno, kuma jirno. Kooxda koox noocaasoo kale, wax noocaasoo kale ah ayaa waxaa sameeyey. Annagu ma nihin irhaabiyiin, ma nihin salafiyiin, ma nihin ikhwaan, ma nihin kuwa la sheegaya, ma nihin gardheerayaasha, ma nihin gabdhihii xijaabnaa, ma nihin. Oo maxaa tihiin? Allahana Allah insaan baanu. Waa markii la iskululeeyo, waa markii la isu yimaado. Waxa weeye gaalana danteedu unbay wadataa. Hadhow waxa weeye kolba mid se u jiidanayso ayuunbay marka dambe waxay rabta kugu samayn. Wamaa Andalus cannaa bibaciid. Marka nicmada iyo barwaaqada iyo dhibaatada intaba Ilaahay dadku ku kala saaraa, dadka ayuu ku kala saaraa. Afar, xikmadda ku jirta waxaa weeye bayaanu xaqiiqati annaasi wa macaadinihim. Tan kama foga, dadka duntooda ayaa la soo saaraya. Fudayl ibnu Cayaad wuxuu yidhi: annaasu maa daamuu fii caafiyatin mastuuruun, faidaa nazala bihim balaa saaruu ilaa xaqiiqatihim, fasaara almu'minu ilaa iimaanihi waalmunaafiqu ilaa nifaaqihi. Yaa khabar abyad, dadku inta barwaaqada markaasay duntooda iyo xaqiiqadooda ay soo baxaysaa, oo mu'minkana iimaankiisii buu cuskan, munaafiqana nifaaqiisii unbuu u tegey. Waxaan soo xusuustay mahmaha Soomaaliyeed markaan meeshan aan marayey, aan meeshan markaan waxaan oo kale markaan akhriyey, naskan oo kale ama qowlkan oo kale markaan akhriyo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: barbaar barwaaqo joogta, dhallinyaro nabad maya, barbaar nabad joogta, dhallinyaro nabad joogta iyo bilcaan bar. Ninka markii nabad la yahay, dadku waa lasoo wada labisan, waa lasoo wada maydhan, timaha lasoo shanlaysan, waxa weeye shaashkaa lasoo wada xidhan, kabadhaa dheer baa lasoo xidhan, gawaari qurqurux badan baa lasoo qaadan, waa la wada guuxaya. Nin walba 9 bilood buu ku dhashay. Waa markii barwaaqada la joogo. Ama markuu cadowga halkaa islaamka ka soo galo ee boorku uu sanka galo ee loo baahdo yaa khaylallaahi irkabi, ee dacwada loo baahdo, ee diinta loo baahdo, ee shubahaadka in islaamka laga dhiciyo loo baahdo, ee in loo babac dhiga loo baahdo, markaasaa la kala bixi. Bilcaamuhuna markay barwaaqo ku jiraan, gabar booyaasay iska qabsan, cilaankay saaran, maryaha xitaa waa loo soo mayri, gurigana waa loo soo mayri, cuntadana waa loo karin. Inay gaari tahay in kale see lagu kala garan? Lama kala garan karo. Marka islaantu markay barwaaqo ku jirto, waxa weeye islaamuhu waa isku wada level. Laakiin markay dhibaato timaado, waa marka waxaa weeye la garanayo qof walba dadnimadiisa. Marka la garanayo xilligaas, qof walba dadnimadiisa xilligaasunbaa la garanaya. Wa min annaasi, Ilahay wuxuu yidhi: wa min annaasi man yacbud Allaha calaa xarf, fain asaabahu khayrun itma'anna bihi, wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraanu almubiin. Axibatii fillah, waqtigii baa ila tegey. Ee qodobka shanaad ee xikmadda ibtilaaga waxaa weeye icdaadun lilmu'miniina litamkiin fi lard, in dhulka lagu makaniyo oo aad nin bisil oo wixii garanaya inaad noqoto. Nabiyullaahi Yuusuf u fiirso, ceel baa lagu riday, dadkiisii baa lugooyey, gurigii uu yimid baa maaragtay abuse lagu sameeyey, isaga oo xabsi ku jira haddanana si xun loola dhaqmay, isagoo boqor ah lama sabitay. Waxaasoo dhan muxuu ka qaaday? Tamkiin. Cuqdadka muuna qaadin, dadkaygii baa idilay muusan dhihin. Ninkii nin dilay isaga ayaa dhaalim ah, ama adduunyada lagula xisaabtamay ama aakhira lagula xisaabtamay, laakiin isaga wuxuu ka qaaday tamkiin iyo awood buu ka qaaday, awood ayuu ka qaaday. Qodobka lixaadna waxaa weeye ee Ilaahay ibtilaaga iyo shadaa'idda uu ka leeyahay waxaaba lagu kala baranba yaa saaxiib ayaansan saaxiib ahayn. Waa kii ninkii shaacirka a lahaa: shada Allahu shadaa'ida kulla khayrin. Masiibooyinka iyo aafooyinka dhacaya khayr Allaha ku abaalmariyo. Oo waa sidee? Waxa weeye, wuxuu yidhi: wamaa shukrii laha ila annanii caraftu biha caduwi min sadiiqii. Kan saaxiibka dhabta ah iyo midka aan saaxiibka maslaxada un igula socdaanba kala ogaan markay dhibaato dhacdo. Waayo, qofki Ilaahay dartii kuula socday ee Alla dartii kuu gacan qabanaya, midkaa unbaa kugu soo haray. Kii kale maslaxadiisii markuu kaa waayo, madax hadda Soomaaliya madax ma ka tahay, markii madaxnimada laga qaado, intii ku hoos gurguuranaysay, ninkii mushaar aad siisa daraaddeed ku hoos gurguuranayena, maalinkaasaa kugu dambayn. Bal inuu ku caayaa laga yaabaa, inuu ceebtaada sheegsheegaa laga yaabaa. Kii Ilaahay dartii kugu socday laakiin waa kugu soo haraya. Kii Ilaahay dartii kula socday waa kugu soo haraya. Ayuha alaxibatu fillah, waxaan ku soo gebagabaynaynaa see marka dhibaatadu ay dhacdo sideen oola dhaqmaynaa. Sabir inaan la qaabilno, jazac iyo qalaq iyo argagax lama ogola. Cajaban liamri lmu'mini, ina amrahu kullahu khayr, walaysa daka liaxadin ila lilmu'min, in asaabathu saraa'a shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'a sabara fakana khayran lah, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka arrimihiiso dhan waa khayr. Hadduu dhibaato arko wuu ku sabri, waana khayr. Hadduu nicmo arkana wuu ku shukrin, waana khayr. Mu'min unbaana arrintaa iskale. Arrinkiisu marka la yaab buu leeyahay mu'minku. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Waa la idin imtixaani cabsi iyo gaajo iyo xoolo la'aan iyo ehelkoo dhinta iyo dhaqaala darro. Wabashir الصابiriin. Corona yimid, dhibaataa timid, qofka mu'minka waxaa weeye inna lillahi, lan yusiibana ila ma kataba Allahu lana. Dhibaata qaar buu aakhara u diray, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaar buu maaragtay daaliyey oo marad marday oo dhibaato gaadhay, waxaa weeye inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa weye. Dad buu hantidoodii iyo xoolahoodii eber ka dhigay. Waxaa weeye allahuma ajirna fi musiibatina wakhluf lana khayran mina weeye. Wax dhibaato ah oo qofka muslimka ah hadduu xoolo yeesho iyo hadduusan xoolo yeelan, hadduu gaajaysan yahay iyo hadduu dheragsan yahay, hadduu caafimaad qabo iyo hadduu cudur dilooday, hadduu xoog badan yahay iyo hadduu curyaan caga laaban yahay, qofka muslimka ah waa kan og mar walba meeshuu dhigo sida uu ku yahay ee uu ku qaabilay ee uu ku gudoomo unbuu Alla ola dhaqmaya. Maaha Ilahay inuu wax u waayey, maaha Alla subxaanahu wa tacaala in uusan caafinaynin. Waxa weye meesha waxaa taalla wabashir asaabiriin. Haddii la sabrana, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab baa meesha taalla. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. Baa الله سبحانه وتعالى waxaan looxul maxfuudkayba ku qoran yihiin, looxul maxfuudka ayay ku qoran yihiin. Gabar baan ku lahaa maalin dhaweyto aad ninkeeda ku masayrtay oo rafaadisay oo iyadana israfaadisay, ninkiina rafaadisay. Yaa waxaan ku iri, ma waxaan inuu looxul maxfuudka ku qoran yahay sooma ogin? Ha, ma wax looxul maxfuudka ku qoran baad ka doodaysa? Adiga ninkan ma guursatay? Haa. Inaad guursatay yaa qadaray? Soo Rabbi ma qadarin? Soo looxul maxfuudka kuma qorna? Isdejiyo, cagaha dhig. Marka haddii la yidha maa asaaba min musiibatin, hadday iska yeelyeelaysa waaba gooni, laakiin haddayba musiibo u aragto oo masayrku inuu musiibo yahay u aragto, may aayaddun akhriso: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fi anfusikum ilaa fi kitaabin min qabli an nabra'aha, intaan iyada la abuurin, ina dalika cala Allahi yasiir. Oo sababtu waa maxay? Likay laa ta'saw calaa maa faatakum, wixii idinka tegey ha u shallaayina, walaa tafraxuu bima aataakum, farxqooqii wey, wallahu laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Axibatii fillah, maxaa inagu kaalmaynaya in aynu ibtilaaga ku sabirno? Ibtilaaga, imtixaanka, dalla'aanta, Dowlad la'aanta, qaxootinimada, cudurradan iyo aafooyinkan safmarka ah, dhaqaale la'aantan, shaqo la'aantan, waxaan hadda ina haystoo dhan, carruur jirooyinka qofka isaga haysta, carruurtiioo inaga maaragtay fasahaaday, carruurteeniyo xabsiyada ka buuxda, wax Qudus oo la qaatay, Qaahiro oo qaabkay u socota aanan garanaynin, meel kasta oo muslimiintii wax lagu yeelayo, moralkoodii, maxaa inagu kaalmaynaya? Maxaa inagu saacidaya in aynu noqno dad imtixaankaasi ku baasa? Kow, altawakulu cala Allahi waistishcaari cadamatihi, fainahu man yatawakkalu cala Allahi fahuwa xasbuh, waman yatawakkal cala Allah fahuwa xasbuh. Qofkii Alla tala saarta waa kaafigiisa. Marka Ilaahay oo la tala saarto oo xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil in la yidhaahdo oo Alla la tala saarto qowlan wa ficlan wa xaalan, ila Ilaahay been looma sheegi kare. Inaad maantoo dhan meelaha xaaraan iyo ribe iyo been aad sheegto, sida aad dibadda u aadda iyo inaad ku meeraysato, xaggana aad tidhahdo Ilaahay baan tala saaran. No, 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 Ilahay taa ma yeelayo. Ilaahay wuxuu kaa yeeli inaad saadiqa tahay, inaad saadiq tahay, inaad run sheegayso ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu gargaaraya. Labo, almuxaafadatu cala alfaraa'idi wa adaa'iha. Salaada waa xiriirkii qofka iyo rabbigii in la ilaaliyo, oo raggu ay masaajidda ku tukadaan, oo dumarku ay khushuucdeeda ilaaliyaan, oo shuruudaheedii iyo aadaabteeda laga soo baxo siduu nabiga noo baray calayhi salaatu wasalaam in loo tukado. Maxaa yeelay nabigu idaa xasabahu shay fazica ila asalaa, marka uu walwalo salaada ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu tukan jiray, salaada ayuu Ilaahay ku baryi jiray. Maxaa yeelay waa xiriirkii isaga iyo u dhexeeyey. Saddex, aliktaaru min qiraa'ati alqur'aani wa dikri Allahi daa'iman, in Ilaahay xuskiisa la badiyo, gaar ahaan Qur'aanka, kalaamu rabbilcaalamiin jala jalaaluhu. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: faimaa yaatiyanakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa. Dhibaato arki maayo, walwal arki maayo qofkii Qur'aankan qabsada oo wactasimuu bixablillaahi jamiican ku sifooba, dhib arki maayo. Laakiin qofkii Qur'aanka ka jeesta, soo maaha, waman acrada can dikrii yowma alqiyaamati acmaa, nolol ciriir uu ku noolanaya qofkii Qur'aanka gacan bidixeeya. Rabbi baa sidaa yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay dikrigiisa ayay quluubtu ku noolaataa, arwaaxdu quudataa, qalbigu uu ku xasilaa. Haddana Qur'aanka wuxuu dheer yahay, wuu ku hanuunin, liibaantii buu ku tusi, badbaadadii buu ku tusi, meeshaad ka bixilayd buu ku tusi. Ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, waddada midda ugu toosan ayuu Qur'aanku kugu hagaya. Marka Qur'aanka iyo dikriga Ilaahay in la badiyo. Afar, qiraa'atu siirati alrasuul wa siyari asalaf asaalix, siirada nabiga iyo asxaabu baycati ridwaan iyo asxaab baycat alcaqabati alula iyo athaniya, Uxud iyo Badar iyo ghaswat lmu'ta, siiradii nabiga iyo siiradii saxaabada iyo siiradii salafka in la akhriyo waxay kugu kaalmaynaysaa inaad ogaato inaad barwaaqo ku jirto. Bal maanta haddaynu su'aal isweydiinno, Haaruun Rashiid, amiiru lmu'miniin Haaruun Rashiid, ninkii odhan jiray daruur yahay meeshaad doonto kuda, kharaajkaada waa un la ii keeni, ninkii dhihi jiray, ninkii gaalada intuu warqadda u dira dhihi jiray, waxaa weeye haddaad warkayga yeeli weydo, waxaa weeye ciidan baan kuu soo dirayaa, awaluhu cindak wa aakhiruhu cindii, ninka u horreeyana agtaada uu yahay, ka u dambeeyana agtayda uu yahay, waa jeish jaraar ah oo waxa weeye ciidda camaarey ah, ninkii dhihi jiray iyo adiga maanta yaa taajirsan? Adaa ka taajirsan. Maxaa yeelay Zoomna muusan haysanin, kombyuutarna muusan haysanin, biyo kululna inuusan haysanin baa laga yaabaa. Adiga tuubaa haw, xaabadii iyo qoryihii hooyooyinkeen iyo siday u noolaayeen iyo xaabadii lasoo guri jiray male, makiinad unbaad saa u wareejin, shaahaad ka soo tuuran, ceeshkaada iyo subagaadaad isku darsanaysaa, waad ka dhergaysaa. Supermarket tag tag, maasha Allah. Waxa weeye inkastoo dad rafaadsan ay jiraan, haddana barwaaqada lagu jiro iyo baabuurtan iyo tareennadan iyo guryahan iyo hiitaradan iyo sariirahan iyo aseendooyinkan ma haysanin Haaruun Rashiid. Innagaa ka taajirsan. Marka siiradooda marka la akhriyo, nicmada aan ku jirnaa noo soo baxayso.
Alxamdu lilahi baynu marka odhanaynaa, Ilaahayna wuu noo ziyaadin. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Shan, mulaasamatu adciyatin tufariju alhama walkarba, waana badan tahay. Waxaa ka mid a: Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn waaslix lii sha'nii kullahu laa ilaaha ilaa anta. Waxaa ka mid a laa ilaaha ilaa anta in la akhriyo. Waxaa ka mid a: Allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika naasiyatii biyadika maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي لا إله إلا أنت إني كنت من الظالمين. Inaad tiraahdo ducooyinka, inaad akhriso oo aad tiraahdo: Allahuma inii as'aluka ridaa'aka waljanna waacuudu bika min sakhatika wannaar, inaad ku celcelisaa lagaaga baahan yahay. Allahuma in lam yakun calayka qadabun falaa ubaali inaad tiraahdo. Mar haddaysan caradaada haddaan ka badbaado, waxaad doonto Ilaah ugu samee. Caradaada mar haddaan ka badbaado oo aad muslim iga dhigtay oo tawxiidkaada laa ilaaha ila Allahu qalbigayga uu ku jiro, waxa kale oo dhan wallahi falaa ubaali. In saxa minka alwado falkullu hayinu wa kullu aladii fawqa turaabi turaabu. Ciid weeye waxa dhulka saaran oo dhan, ciid baana la noqon. Laakiin mar haddii aan aglaa kelima wahiya laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi ba qalbigayga aad Ilaahow gelisay, fatilka nicmatun cadiima, nicmo weyn weeye qofka inuu yidhaahdo. Wakhitaaman ayuha alaxibatu fillah, in dadka war wanaagsan lala saaxiibo, in maraakista lagu xidhnaado, in culummada la weheshado, waa tooshkii ummadda, waa nuurkii ummadda, waa iftiinkii ummaddan. Laa yagurannakum ayuha alaxbaab dadkan hantaatacooda iyo culumaa dadka lugoysay. Wallahi aladii laa ilaaha ilaa hu, culummada Soomaaliyeed haddaysan ahaan lahayn, xaalkeennu maanta inuusan sidan ahaadeen. Waa nacam, dowlad la'aanta iyo qabyaaladda iyo isquursiga iyo kala qoqobnaanta waa aafo, waa inkaar, waa imtixaan adduunyo. Laakiin maanta meesha aynu ka maaragtay ka sii weli jirno waa dadaalka culummada, waa culummada maaragtay ina raacday, waa culummada mu'tamarada inoo qabanaysa. Hadda markii laysu imaan maayana, waxa weeye saa inoo kulminaysa ee culummada inagu xidhaysa ee duruustooda aynu u dhegaysanayna weeye. Marka musaaxabatu alakhyaar iyo dadka ahlu khayrka ah in la weheshado oo lala noolaado oo xikamkooda iyo durarkooda la weeleeyo, waxa weeye naftaa ku degaysa, hamiga iyo khamigaa kaaga baxaya, walwalkaa kaaga baxaya, walwalka ayaa kaaga baxaya. Waxaan xusuustaa Alcalaama Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala baan caafimaad degdega u weydiinaynaa isaga iyo culummadeenna kaleba ayaa noogu yimid Qaahira 2000 iyo waxaan u malaynaya waxay ahayd 11-kii. Qaahiruu noogu yimid. Markaas ayuu wuxuu yidhi, waxaa gabarh baa u timid. Markaasay waxay ku tiri: "Wiil aan dhalay baan doonayaa inaad iigu ducayso." Wiilka iigu ducey ay leedahay ma taqaanaa? Waxa weeye waa wiil nooba adeegayeyba oo nin qiimo badan ahaa, oo markaas ninkan xoogay waxbarashadii waxbuu ka daahaye, sidiisa kale waa nin fiicane, iigu ducee bay tiri. Isagii marka wiilkii oo agtiisa joogo wuxuu leeyahay: "Aaway wiilkii aan u ducayne oo aan adkaarta ku akrinay?" Waxay sugaysay inuu maaragtay wiil sariir saaran iyo inay keento. Markaas tiri: "Waa ninkan hortaada fadhiya." Ma ninkana ninkan loo ducaynaya? Haa. Wuu yaabay sheekhu. Markaas wuxuu iga sheekeeyey, horteeda kamuusan dhihin dabcan, adkaartii buu sheekha ku akhriyey, laakiin sheekhu wuxuu iga sheekeeyey: "Canada waxaan ku arkay," buu yidhi, "hooyo Soomaaliyeed oo lix cunug oo lixdaba handicap jasadiyan iyo maskaxiyan u ah, oo i weydiisay," buu yidhi, "sheekhow, qaadqaaditaankoodii dhabarkan igu xanuunay, ee ma samayn karaa inaan gaalada iyo meelaha lagu xanaanay inaan geeyo? Diintu maxay ka qabtaa?" Iyay weydiinaysaa. Isaga lafsadiisa sheekha, wiilkii dhiman jiray ee ka dhiman jiray sheekha ee sonkorta ayuu maaragtay, aniga mid waxaan sonkorta ku dhashay baa jiru yidhi, oo saddexdii biloodba mar waxa weeye kooma gala, oo mararka qaar wuxuu yidhi markaad fiiriso aad un walwal iyo walbahaarka aad yaabayso. Marka waxaa weeye marka aad dadka culummada ah aad la joogto oy ku warramaan oo xaqiiqatu dunya ay kaaga warramaan, naftaad degaysa, waad xasilaysaa, waad ku degaysaa. Waxa weeye raaxa ayaad dareemaysaa.
Waa masaabiixu duja, waa cilmigii, waa warasatu alambiyaa. Dadka wan wanaagsan ee ahlu khayrka ah in la dugsadana waxaa weeye ibtilaaga inaynu imtixaanka ku baasno oo aynu walwalkan iyo hamigan uu inaga yaraado ayay sabab inoogu noqonaysa. Ayuha alaxibatu fillah, Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu caza wajal inuu kelmaddaasi inagu anfaco. Ilahay waxaan ka baryayaa in uu diinteenna inoo xifdiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa jala jalaaluh inuu adduunyadeenna iyo aakhiradeennaba inoo xifdiyo. Aakhiradeenna Ilahay inuu ka dhigo mid ka qiimo badan adduunyadeenna. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro kuwuu yidhi: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين." شكر الله لكم وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.